Qabsashadii degmada Aadan Yabaal ku faraxday oo u faataabaqlaynaysay, caawa war ay ka naxaan oo qalbaddu ay la xanuuni doonto ayaan u wadaa. Inta Aadan Yabaal qabsashadeedii iyo wax kasta oo guuldarro ah ee ummadda Soomaaliyeed soo gaarta ka xumaatay ee uurku gubanayayna, caawa hadal ay ku farxaan ayaan u wadaa. Laakiin waa daba marsanayaa odaygii Faysal Cali Waraabe ahay waa soo hadlay. Jawaab ilmadays ah ayaa ka soo baxday. Bal codkiisii, cod ma dhihi karo, ooyintiisii ila daawada.
Inankayga aakhira dhintay ayuu balaa inuu midgaan yahay oonu bidood yahay, waa bidood ayuu inankaygii dhintay. Qof dhintaa laga daba taga ayuu leeyahay, waa ka inankiisi. War naga taga, dhaqan ma niha. War nabadgelyo, naga tag, war naga tag.
Wiilkaas geeriyoodan Ilaahay.
War naga tagan, war naga taga aabihii was.
Marka
War nabadgelyo, nabadgelyo. War nabadgelyo.
Sababta Faysal Cali Waraabe oo u ilmaynayo oo u caytamayo ma taqaanaa adiga? Faysal Cali Waraabe Shabaabuu si toosa u taageeray. Adigu Faysalaad aragtaa Shabaab taageeraaye. Xuseen Faysal Cali Waraabe halkee ku dhintay? Siiriyow ku dhintay, asiga oo ah amiir ISIS. Halkaasaa duqayn lagula dilay Xuseen Faysal Cali Waraabe, asigoo ISIS ah oo Siiriya ka dagaalamaya ayaa la dilay. Ayuu sidaa ugu ooyayaa. Micnaha intaas ayaa ooyinta iyo baroorta ka keenaysa. Bal muuqaalkaas muuqaal liddi ku ah ila daawada.
Nin Faysal Cali Waraabe la yidhaaho dhahaayo bisha May Xamaray qabsanayaan Shabaab. Aniga markaan marka oon fiirshay, waxaan is iray ilmihiyaa laga xanjafiyey oo soo diray. Ilmaha haddii laga xanjafiyeyna, odayaashayaa soo baxa. Marka Soomaali ha ogaato, Shabaab meelow yeeshay. Shabaab sideedaba isilba walax ilamoo yimideen oqobaynin, laakiin walax meel laga soo diray waaye.
Hurdaa laga kacay, heeska beentaa horuu soco waa wax badan ayadoo argagixisan la yahay, ayadoo ummadda Soomaaliyeed la hagardaamaynayo ayaa laysku dhuumanayey. Laakiin indhihii waa la kala qaaday, wax badanna waa la hor istaagayaa. Iga qora, waase u soo laabanayaa, xog baan ku hayaa. Waxaan rabaa muuqaal kaleetood oo runsheeg ah. Wiilkan wiil yar waaye, wiil aad u da'yar waaye, laakiin sida uu runta u sheegay ayaa wax weliba ka qiimo badan. Bal ila daawada.
Nimanyahu, Abgaal maxaa lagu arkay? Waagii anagu aan magaalooyinka Caad iyo Camaara ka soo baxaynay oo aan ka cararaynay dhibkii iyo wax kasta oo halkaasi ka dhacay, waxaan u saarnay dowladda oo ma aysan jirin meel lagu dhahay Habargidir ayaa waxa ay ka baxeen magaalooyinkoodii oo dhulkoodii ka cararay. Waxyaabahan weligay kamaanan hadlin, laakiin waxaan la yaabanahay waxa baraha bulshada ka socda. Maalmihii lasoo dhaafay, magaalooyin ku yaala Shabeellada Dhexe oo ay ka mid tahay Aadan Yabaal ayaa waxaa dhacday in xoogaa la isku rixrixo.
Micnaha dadku ay la qila yihiina waxay yihiin marka wiilkan micnaha uu qaadan waaye. Horta wiilkan wiil Habargidira oo reer Xaaji Saleebaana waaye, ama Shawqiyaa la yidhaahdaa. Hooyadii asiga dhashay, Allah u naxariisto, Camaaraa lagu dilay, Shabaabaa dilay, hoobiyaal Shabaabku ay tuuraayeenaa lagu dhiftay. Wiilkaas kelmadda uu qaadan waayaa waxay tahay Qaayib iyo Caad iyo Camaara iyo dhulkii Habargidir oo laga soo baxay eeddeeda Habargidir shaqo kuma yeelan, dowladda ayaa dusha laga saaray. Laakiin Aadan Yabaal eeddeeda Abgaal ayaa qaadatay ayuu qaadan waayey wiilkan oo uu laqi waayey.
Waa su'aalaha dad badan ay isweydiinayaan oo maskaxdooda ka guuxaysa. Hase ahaatee, waxaanoo dhan waa u soo laabanayaae, guusha aan idiin wado ayaan dul tegayaa. Inta aana dul tegin, laakiin muuqaalkan caawa waa muuqaalkaagii. Haddaa muwaadin Soomaaliyeed tahay, share garay, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maantay magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo laabtay taliyihii ciidamada xoogga dalka, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage. Iskama imaan ee micno ayuu u yimiday. Waxaa magaalada Muqdisho ku soo bilowday ciidamadii dalka Turkiga laga lahaay oo Wagnerka ahaa oo la sugaayay ilaa iyo 5000 oo askari inay timaado. Horta hordhaca baa soo bilowday, wafdi hordhaca ayaa soo bilowday. Ciidamadaas oo ah ciidamo cirka iyo dhulka ka dhisan, waddamo badan oo dunida dacalladeeda ahna argagixisa ka hor istaagay. Waxay ka howlgeli doonaan marka ugu horreysa gobolka Shabeellada Dhexe. Ayagaa inuu soo dhoweeyo ayuu magaalada Muqdisho u yimiday Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamada markii uu soo dhoweeyo, ciidamadaas waxay wataan qalab cir iyo dhulahay wataan. Waa ciidamo dagaalka aad iyo aad ugu xeel dheer, argagixisadana ay isyaqaaniin. Bal maalmaha soo socdo aan isla sugno jawaabta bixi doonta. Ka soo gudub marka, odaygii Faysal Cali Waraabe ahaay waa la karbaashay. Wixii dhacay iyo wiilkiisii qaabku u dhintay iyo asigu wuxuu yaa la sheegay. Odayga cagahu dhulka ku hey waaye, asoo caytamaya oo toddoba nacaladood ridaya oo oynaya oo aflagaadootamaya ayuu soo hadlay, asigoo dhahaya qof dhintay miyaa la sheegaa ayuu soo hadlay. Laakiin waxaa iga su'aala, kuwa Allaahu akbar lahaay oo uu ku diganayey oo argagixisadu laysay dad dhintay ma ahayn miya? Ma meydka ayaa kala xurmo badan mase wiilkiisa iyo kuwa lamidka ah oo ayagoo argagixiso ah dhintay ayaa dadka ka qiimo badan? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Furmaha Shabeellada Dhexe oo laga soo baxay, dowladaa ka soo baxda, laakiin Abgaalaa dusha laga saaray. Hadalkoodii Axmed Shawqiyaa soo dhameeyey, dib ugu laaban maayo. Cad iyo Camaaro ceebaan Habargidir u oolin, Aadan Yabaan Abgaal uma taallo. War aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.